Waxaan salaamayaa dhallinyarada ku midowday dalladda Talakaab. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan. Waxaan salaamayaa saxaafadda. Waxaan salaamayaa fanaaniinta. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay halkan caawa waxaa isugu timi oo aanu marti u nahay dhallinyarada ku midowday ee la magac baxday Talakaab, dhallinyartaa oo ka dhisan Somaliland oo dhan. Dhallinyartan waxay ka soo jeedaan deegaamada Somaliland ay ka mid tahay Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, sagaalka degmee Hargeysa ayaa ka mida. Waxaanan caawa nahay degmadii 10aad, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay taana hoggaanka xisbiga qalbigii niyadda ha geliyo. Waxaan u malaynayaa beelaha Maroodi Jeex dega inaanu qaar ka cod badan nahay haddii codka la tiriyo. Waxaa lagu garan doonaana insha Allah baarlamanka dambe marka la tartamo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay haddii aan sheego beelaha dega deegaamada aan soo tiriyo o dhan, waxa weeyaan daadkuna hadduu soo dhaco wuxuu jeexaa laago. Kollay laago waayi mayno, laakiin daadku markuu soo dhaco wuxuu ku soo rogman doonaa xisbiga Kulmiye, insha Allah bismillaahi kariim. Dhallinyartaa Talakaab ku midowda ee caawa xafladan aan u casumanayna, waxaan leenahay waxaad tihiin dhallinyartii aan u baahnayn, waxaad tihiin xooggii Kulmiye, waxaad tihiin ubaxii Kulmiye. Maanta waxaa aan ku faani doonaa insha Allah bismillaahi kariim aqoontiina, isgarabtaaggiina. Waxaan leeyahay hadalka anigoon badinaynin, waxaan farayaa tolkay ee intaasoo deegaanka soo jeeda. Waxaan leeyahay calankan Kulmiye waxaa la yidhi haddii marada geyngeyn ku dhaco waa gunimo weyne, gudguduhu hadduu soo ongado gaydhu waa halise, waa inaad gasiin ugu dartaan xeelyo geedale. Calankaa waxaa laynaga doonayaa codkeenna inaynu siino insha Allah bismillaahi kariim, inagoo ku midownay beelaha ka soo jeeda deegaamada aan soo tiriyo oo dhan, insha Allah bismillaahi kariim. Aadna waan idiin salaamayaa. Waxaanan kale salaamayaa dalladda halkan caawa lagu soo casumay inanka ka madaxda ka ah, Maxamed Khadar, na aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhawow. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casho wacan.